Waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Nasra, waxay ahayd ardayad jaamacadeed oo deggan magaalada Muqdisho. Waxa ay guriga kula noolayd walaasheed ka yar iyo hooyadeed, halka aabbaheed uu dibadda ka shaqayn jiray oo dhowrkii biloodba mar yimaado. Guriga ay ku noolaayeen wuxuu ahaa guri dhagax ah, xoogaa duqoobay, balse aad u weyn. Waxa uu ku yaallay xaafad aad u deggan, laakiin habeenkii waxa ay xaafaddu u muuqan jirtay mid aad u madow oo aamusnaan xad dhaaf ah leh. Maalin maalmaha ka mid ah, Nasra waxay dareentay inay daalan tahay kadib markii maalintii oo dhan ay jaamacadda ku qaadatay. Habeenkii, waxay go'aansatay inay seexato goor hore, halka hooyadeed iyo walaasheed ay weli fadhiga ku sugnaayeen. Markii sariirteeda ay tagtay, waxay shidatay nal yar oo miiska dhinac ka saarnaa, kadibna si tartiib ah ayay indhaheeda u xirtay. Laakiin wax yar kadib, waxay dareentay inay jiraan codad aad u yar oo baxaya. Waxay istiri, waa khiyaali, ama waxaa laga yaabaa in walaashay iyo hooyo ay weli sheekaysanayaan. Way iska seexatay, laakiin markan codkii wuu xoogaystay. Waxay dareentay in neef kulul ay kaga dhacayso dhabarkeeda, sida qof ka neefsanaya meel aad ugu dhow. Waa ay gariirtay, waxay si tartiib ah gacanta ugu taabatay nalka si ay u shiddo, laakiin isla marka ay nalka shidday, waxa ay aragtay wax aysan weligeed filan karin. Daaqadda dhinaceeda ku taallay ayay indhaha ku dhufatay wejiga qof ama shay kale oo madow, indhihiisa guduudan yihiin, wuxuuna si toos ah u eegayay iyada. Wadnaheeda ayaa si xawli ah u garaacmay, gacmaheedana way gariirayeen. Si tartiib ah ayay u istaagtay, waxayna si taxaddar leh uga fiirisay daaqadda. Waxayna u muuqatay sidii qof aysan weligeed arkin oo eegaya, laakiin markii ay indhaha isku qabatay oo ay mar kale furtay, wax walba way iska caadi noqdeen. Waxay go'aansatay inay hooyadeed u tagto, laakiin markii ay iridda furi rabtay, waxay maqashay jug xooggan oo ka timid daaqadda dhinaca sariirteeda. Way naxday, laakiin mar kale waxba ma ay arkin. Habeenku mugdi ayuu ahaa, aamusnaanta gurigana waxay noqotay mid xanuun badan. Waxaa xigtay jug kale oo markan ka timid albaabka qolka fadhiga. Nasra si degdeg ah ayay albaabka u furtay, laakiin waxba ma ay arkin. Hooyadeed iyo walaasheed way seexdeen, qofna ma dhaqdhaqaaqin. Waxa ay damacday in ay toosiso hooyadeed, laakiin dareen cabsi leh ayaa xakameeyey. Kadibna cod argagax leh ayaa si tartiib ah ugu dhawaaqay magaceeda. Nasra oo neef tuuraysa ayaa gadaal u booday. Waxay fiirisay qolkii mugdiga badnaa, laakiin wax ay aragto ma jirin. Codkii ku dhawaaqay magaceeda wuxuu u ekaa sidii qof qolka dhex taagan, balse qof ma muuqan. Dhammaan murqaha jirkeeda waxay ka dareentay qabow daran. "Sii soco, Nasra," ayay haddana maqashay oo markan si cad u dhawaaqaya. Waxay isdhahday waa inaad baxdaa, laakiin cagaheeda ayaa dhulka ku dhegay, mana dhaqaaqi karto. Ayada oo isku dayaysa in ay xoog u dhaqaaqdo, waxay si tartiib ah u qaaday tallaabadii ugu horaysay. Crack! Lugteeda ayaa ku dhacday loox sagxadda yaalay, dhawaaqaasna wuxuu ugu muuqday mid aad u xooggan oo jebiyey aamusnaantii guriga. Kadibna jug kale ayay maqashay. Markan ma ahayn jug fudud ee waxay ahayd albaabka qolka fadhiga oo si xoog leh u soo dhacay. Nasra si xawli ah ayay u oroday, laakiin markay u dhowaatay albaabka hooyadeed, waxaa joojiyey far dheer oo khafiif ah oo si tartiib ah garabkeeda u riixday. Nasra gadaasheed ayaa la taagan yahay, waxayna dareentay neef kulul oo ku dhacaysa dhabarkeeda, cid kale oo guriga ku jirtay ma jirin. Way laabatay iyadoo si tartiib ah u eegaysa gadaasheeda, mugdiga ayaa aad u batay, wax ay si sax ah u aragtaa ma jirto. Waxay neef dheer soo saartay iyadoo isku dayaysa in ay nafteeda dejiso. "Wax la arki karo ma jiro," ayay nafteeda kula hadashay, laakiin markay mar kale isku dayday in ay u dhaqaaqdo albaabka, cod khafiif ah oo xabeeb leh ayaa ku dhawaaqay, "Nasra, Nasra." Wadnaheedu way gariireen, way ogayd in ay si cad u maqashay, laakiin qofna ma muuqan. Kor ayay u fiirisay, indhaheedana waxay si kedis ah ula kulmeen sawir guriga dhex yaalay. Sawirka ayaa isbeddelay. Wejiyadii ku sawirnaa waxay yeesheen ilko fiiqan oo dhiig leh, indhahooduna casaan ayay u ifayeen. Nasra waxay dib ugu laabatay darbiga iyadoo wadnaheedu si xoog leh u garaacayo. Waxay dareentay in ay cabsi la neeftuurayso. Gacmaheedii ayaa gariiraya, si tartiib ah ayay indhaha ugu celisay sawirkii. Wejiyadii xumaa waa la waayay. Ma suurtagal baa, ma dhici kartaa in ay indhaheeda wax ka khaldan yihiin? Mise run ahaantii sawirku wuu isbeddelay? Si taxaddar leh ayay u dhaqaaqday, tartiib tartiib ayayna u gaartay albaabka.
Qof baa mar kale gadaasheeda ku neefsanaya. Waa in ay baxsataa. Way oroday, laakiin isla markiiba gacmo qabow oo aan la arki karin ayaa si adag qoorta uga qabtay. "Iga fuq," ayay si xoog leh ugu qaylisay, laakiin codkeedu wuu baaba'ay, sidii in ay meel cidlo ah ugu dhawaaqday. Gacmahaas qabow waxay bilaabeen in ay si tartiib ah kor ugu qaadaan iyada oo neefta ku dhagaysa. Indhaheedii waxay noqdeen madow. Nasra way miyir beeshay. Markii Nasra miyirsatay, dareen qabow oo khatar ah ayaa dul hoganayay. Waxay isku dayday inay neefsato, laakiin waxay dareemaysay culays, meesha ay ku jirtana gebi ahaanba waa mugdi. Waxay si tartiib ah u dhaqaajisay farteeda, waxay dareentay wax khafiif ah oo ay ku dul jiifto. Sagxadda hoosteeda way engegan tahay, laakiin dhinacyada waxay dareemaysaa wax qoyan. Dhiig. Maxay tahay meeshani? Yaa i keenay halkan? Markii ay gacanteeda taabatay sagxadda qoyan, waxay dareentay walxo la mid ah lafo. Indhaheeda oo aad u liita ayay si tartiib ah u kala furtay, mugdi mugdi kala xiga. Hal daaqad oo yar oo dhinaca sare ah oo iftiin aad u yar ka muuqanayo ayaa jirtay. Nasra way gariirtay, meeshani waxay u muuqataa sidii god ama qol gaboobay oo cidla ah. Miyaanay weli gurigii saaxiibteed ayaan ku jirin? Mise waa meel kale? Xagee la i keenay? Waxay si tartiib ah isku dayday inay kor u kacdo, laakiin garabkeeda bidix xanuun daran ayay la kici weyday. Waxay dareentay dhaawac, malaha waxay si xun u dhacday markii ay suuxday. Halkaas ayay fadhiday, qalbigeedii oo ruxmaya, iyada oo fahmi la xaaladda ay ku sugan tahay. Markaas ayay maqashay tallaabooyin, tallaabooyin culus oo si tartiib ah u soo socda. Qof baa ku soo socda, qof baa halkan jooga. Nasra ma dareemi karto nafteeda, wadnaheedu wuxuu u garaacayaa sidii durbaan. Waa in ay dhuumato oo ay isqariso, laakiin sidee? Goobtu waa cidlo, meel ay isugu qariso ma jiro. Tallaabooyinkii waa soo dhowaanayaan. Markaas ayay maqashay cod. Waa inaad isdejisaa. Waa wakhtigii aad la kulmi lahayd.
Yaab. Yaa la kulmaya?
Maxaa loo rabaa? Nasra waxay ku jirtay xaalad cabsi leh oo aan la fahmi karin. Markii ay ogaatay in ay ku jirto meel aad u khatar ah, waxaa soo muuqday cabsida in wax walba ay ku soo dhowaadaan. Codka iyo tallaabooyinka soo socda waxay keeneen dareen aan la aqbali karin, iyada oo aan weli ogayn waxa ay ku sugan tahay. Halkaas ayay Nasra ka taagan tahay, meel aan la garanayn, meel aan la fahmin. Waxa ay sheekadu noqotay mid dhammaystiran oo ku saabsan khatar iyo halis joogta ah, iyadoo maskaxdeeda ku sii fakarayso waxa ay yeeli karto si ay u badbaado. Wakhtiga ayaa ku dhammaaday, cabsida ayaa sii socotay. Maxaa xiga? Waxa kaliya ee ay haysato waa in ay ka fikirtay sidii ay uga baxsan lahayd xaaladda. Cabsida, murugada iyo walbahaarka ayaa isku dhex yaacaya, iyada oo aan haysan macluumaad buuxa oo ku saabsan waxa ay ku sugan tahay. Si kastaba ha noqotee, sheekadu waxay muujinaysaa khatarta joogtada ah iyo su'aalaha aan jawaabaha lahayn. Haddii aad doonayso in sheekada aan sii wado, hoos ka muuji fikirkaaga.